Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta kale shaaca ka qaatay in hoos u dhac ku yimaadeen kiisaska xanuunka COVID-19 laga helay deegaanada Somaliland. Sida warbaahinta xaqiijiya agaasima guud wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo sheegay in maanta laga helay xanuunka COVID-19 laba qof, hal qofna uu yahay dhimasho. Sidoo kale agaasime Xergeeye waxa uu fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Uu sheegay in kadaba hadal ku samayso kolka warbaahinta u shaaciyo kiisaska xanuunka COVID-19 ee deegaanada Somaliland. Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasima guud wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxa uu fariin u diray shacabka Somaliland.
Wadarta guud ee xanuunka laga helay waxa ay ka dhigayaan labadaa qof 131 qof, halka tirada guud ee xanuunka ka bogsatay ay noqonayso 10 qof, iyada oo aan filayo dhowaan in dad badan dib loo eegi doono oo tirada bogsashadu ay aada kor ugu kici doonto dhowrka maalmood ee soo socda haddii alla yidhaah. 24kii saacadood ee u dambeeyey, dadkii hore ee xanuunka cusbitaallada ugu jiray waxaa ku dhintay magaalada Boorama hal qof, taas oo ka dhigaysa wadarta guud ee dhimashada 11 qof. Marka laga hadlayo dhinaca shaybaadhka, tirada guud ama wadarta guud ee shaybaadh loo sameeyey waxay noqonaysaa 721 qof. Waxaa muuqatay 48kii saacadood ee u dambeeyey inuu lambarku yaraanayey, laakiin taasi ma aha inuu xanuunkii aynu odhan karno wuu sii yaraanayaa. Waxay kolba ku xidhan tahay dadka xanuunka laga qaadayo. Waxaa dhici karta inuu kor u kaco maalmaha soo socda, waxaa dhici karta inuu hoosu dhacaa ku socdo. Waxa aan jecelahay in aynu weli sii wadno howlaheennii wacyigelinta ahaa ee aynu bulshada kula hadlaynay. Waxaan jecelahay inaynu weli guntiga dhiisha iskaga dhigna, innaga oo ka hortegayna xanuunkan, iyada oo dadka iyo bulshadaba aynu kula dardaarmayno inay qaataan oo ay raacaan nidaamka kala fogaanshaha, inay raacaan oo ay qaataan nidaamka inay ku ekaadaan gurigooda oo ay joogaan oo ay ku nagaadaan muddada uu xanuunkani jiro. Dheetada ka ama tirada ka soo baxda Somaliland waxay gaar u tahay Somaliland. Waxaynu nahay dal gaara, waxaanu nahay dal gaara oo aan ka mid ahayn Soomaaliya. Marka inay sheegtaan nambarka yaga oo ay sugaan briefingkayga oo ay markaan hadlo ay naga daba hadlaan oo ay nacanjilaan, arrintaasi arrin qabata dhinaca caafimaadka maaha. Waxaan leenahay mas-uuliyiin baa tiina, ka waantooba qishka iyo wax aan aydaan shaqo ku lahayn inaad ku darsataan tiro aydaan lahayn oo aad tidhaahdaan Somalilandna intanaa laga helay. Arrintaasi waxay noqonaysaa un canjil. Annagaa bulshada la wadaagna, annagaa u sheegna dadkayaga, annagaa u sheegna dunida. Idinka laydinkama baahna inaad dunida u sheegtaan waxa Somaliland ka socda. Waxaanu maalin walba halkan u taagannahay inaannu bulshadayada iyo bulshada caalamkaba aanu u sheegna xaaladayadu si ay tahay.
Sharmarke Cumar Axmed, Kalsan TV, Hargeysa.